Laba kala duwan oo mid walba wadiifadiisa iyo shaqadiisa ee meesha munaasabka ku ah Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Weliba si arrintaa laynoo xasuusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala laba aayadood isku xiga ayuu ku sheegay habeenka iyo maalinta iyo ragga iyo dumarka. Waxaanu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waalunha. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaaranayaa habeenka marka uu dhulka madoobeeyo iyo maalintu marka ay iftiinto ee yani waxa weye wax walba caddaadaan, iyo ragga iyo dumarka ayaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Alla subxana, yani kii abuuray ragga iyo dumarka ayaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Fi suurati lleyl, suurad iscame ku jira wada taqaanaan. Ina sacyakum la shataa. Deetana waxaa la raaciyey in dadkan shaqadoodu kala duwan tahay oo aanay isu mid ahayn oo lagu kala tegtegsan yahay. Marka yani waxa weeyaan kala duwanaanshaha muhiimadda ku jirta habeenka iyo maalinta maxay tahay? Habeenku astaamihiisa waxaa ka mid ah deganaansho, waxaa ka mid ah raaxo, waxaa ka mid ah astur. Yani saasaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Habeenka waa xilli la nasto, xilli la raaxaysto, waa madow oo yani waxa weeyaan wax walba way degayaan, koonkoo dhan wuu xasilayaa wey. Habeenku markuu yimaado caalamkoo dhan wuu isbedelaya, koonkuna wuu xasilaya. Maalintiina maxaa Ilaahay ka dhigay? Waxaa laga dhigay meel lagu yani tabco oo la rafaado oo la dadaalo oo la shaqaysto ayaa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay isagaa u diyaariyey raggu inay noqdaan wax dadaala oo rafaada oo juhdi iyo tacab la yimaada. Ilaahay isagaa u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi Nabiyullaahi Aadam: ina haada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii Nebi Aadan laga soo saarayay jannada, intaan laga soo saarin Ilaahay digniin buu siiyey looga digaya shaydaan, oo Ilaahay leeyahay: ina haada caduwun laka walizawjik. Ibliis wuxuu idiin yahay cadow adiga iyo xaaskaagaba, ee falaa yakhrujannakumaa min aljanna, yaanu jannada idinka saarin buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Jannada yaanu idinka bixinin, oo hadduu idinka bixiyo maxaa dhacaya? Fatashqaa, waad dhibaatoon doontaa baa lagu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay ma odhani fatashqayaa, labadiinuba waad rafaadi doontaan, lama odhan fatashqaa unbale, Aadanow adaa rafaadi doona weliba. Yani shaqaagii iyo camalkii iyo tacabkii iyo dadaalkii wixii oo dhan waxaa lagu xidhay birajul. Marka ninka wuxuu ku soo noqonayaa gurigiisa isagoo soo dadaalay, isagoo soo rafaaday, isagoo soo daalay, maskax ahaan buu soo daalayaa, jasad ahaan buu soo daalayaa, yani waxa tacab badan baa soo gaadhay. Muxuu ku soo noqonayaa marka? Gurigiisii. Waa halkuu ku xasilayey wey, waa halkuu ku degayey wey, waa halkuu tacabka ka raaxaysanayay. Oo markuu soo noqonayo wuxuu rabaa inuu raaxaysto, inuu nasto, inuu yani waxa weeyaan xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii uu yani waxa weeyaan ka nasto ayuu doonaya. Walidaalik baa haweeneyda saalixadda ah mar alla marka ninkeedu tacabkaa iyo daalkaa iyo rafaadkaa uu dareemo, waxay ku ilowsiinaysaa waqti aad iyo aad u yar. Ilaahay baana ugu talagalay subxaana wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Labis bay idin yihiin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, astur bay idin yihiin, dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qodobka labaad waa inaynu ogaano in haweenayda kamaalkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda ay ku jirto inay dumar noqoto oo ay hooyo noqoto, sida ninkaba raganimadiisa iyo wanaaggiisa ay ugu jiraan inuu nin noqdo oo uu dhibaatada iyo rafaadka iyo tacabka u dulqaato. Waxau nabigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam haweenayda Shaqadii dumarnimada ka tagta ee rag iska dhigta, sida ugu nacdalay ninka raganimada ka taga ee dumar iska dhiga. Yani waxa weeye waa xadiis saxiixa weeye. Lacana annabiyu sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa wa min annisa'i birijaal, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofna markaa uma habboona hal miqaamka Ilaahay dejiyey intuu salugo inuu ka kala raadiyo, sidaan raggaba loogu yani aanay ugu habboonayn oo aan loogu oggolayn inuu naagnimo iyo unuusa iyo waxaa raadiyo, ayaan dumarkana loogu oggolayn. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin, buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Fahtamaniina sida Ilaahay idiin kala saaray, Ilaahay idiin qaybiyey subxaana wa tacaala, qof walba waa inuu ku qancaa. Arrintaasina waxay ahayd, xataa culimmadu ay sheegaan sabab nuzuulka aayaadkaas inay ka mid ahaayeen in haween yani waxa weeyaan ka mida dumarkii asxaabtu ay tamaniyeen inay sida ragga u shaqeeyaan, oo waxay yidhaahdeen yani waxa weeyaan maan sida ragga u jihaadno oo aan annaguna duullo oo aan yani waxa weeyaan dee halka ay gaadhayaan aan gaadhno. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay shaqada ayaga looga baahan yahay ee taa ragga u dhiganta. Ragga shaqa loo diray soo maa, idinkana shaqadiinii baa taallaa. Markaa in shaqadaadii aad baylihiso oo aad dayacdo oo shaqo cid kale lahaa aad ku mashquushaa, dee maaha wax caqliya. Ina daacata zawj waictiraafan bixaqihi yacdilu kulla dalik, yani saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raggiinood adeecdaan, xaqiisood aqoonsataan ayaa arrintaasoo dhan u dhiganta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu raaciyey laakiin? Wa qaliilun minkunna faa'iluun, in yar oo idinka mida unbaa samaynaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarku inay reerahooda dayacaan oo aswaajtooda dayacaan oo shaqadii loo igmaday ay dayacaan, dabadeetana ay raadiyaan meelo aan yani shaqadoodii ahayn, waxay ka dhigan tahay yani waxa weeyaan qofku inuu qismadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidii u qaybiyey u saluugay, isla markaana waa faashil qofkaas. Qofkaas hadduu shaqadiisa garan waayo waa faashil. Dunyada waa la yaqaanaa, haddii shaqa laguu dhiibo oo meel laguu xil saaro oo mas-uul lagaaga dhigo oonad garanaynba oo wax xil kala leeda unaad yani waxa weeyaan barba faraha la galayso, shaqadaadaas waa fashilmaysaa, ta kalena waxba ka qaban maysid. Aynu u noqono marka xoogay taariikha ayaynu doonaynaa. Bal islaamku dadka qaarkood waxa laga yaabaa marka Ilaahay saa dadka u qaybiyey inay yidhahdaan dee Ilaahay dadka buu u kala exanaya, horta ma dhib baa lagaa furanayaa mise yani waxa weeyaan wanaag baa laguu diidayaa mise khayr baa lagaa hor jooga? Marka hore fahantaan loo baahan yahay. Islaamku qof walba halkii munaasab ku ahayd buu dhigay. Jaahiliyaduna waxay doonaysaa qof walba meeshii munaasabka ku ahayd in laga qaado oo meel yani waxa weeyaan jaahilnimo lagu saleeyey la dejiyo. Taana waxaa kuugu daliila bal taariikhda dib ugu noqo. Haddaynu ku noqonno taariikhda oo yani waxa weeyaan ummado badan dee ayaa dunida soo maray, hanaan baa loola dhaqmi jiray dumarka, ama ha noqoto markaa wax diin loo ekaysiiyey oo diin lagu sheegay, ama ha noqoto dhaqan iyo nidaam iyo waxay dad markaa samaysteen. Haddaynu ku noqonno taariikhda, waxaa la yidhahdaa Yurub oo kale, nimankan hadda inoo sheegaya inay haweenka horumar gaadhsiiyeen oo ay wanaag u sameeyeen oo sidoodoo kale aynu ku dayanno, waxay soo mareen xilli la yidhaahdo cusuuru mudlima, waqtiyadii mugdiga. Waqtiyadaa mugdigu kuma koobna marka taariikh laga hadlayo xilliga ayagu sheegayaan, ilaa iminka Yurub mudlim bay ku jirtaa, waa mugdi. Mugdigoodii unbay doonayaan kii hore ee ay ku jireen bay ku kale uga gudbeen. Waa dulumaad ay mid ka tegeen oo mid kala tegeen, toodii dambay tegeen bay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan, laakiin waa dulumaad ay mar walba ku jiraan. Hadaynu taariikh ka hadallo markaa horey soo mareen, waxaa ka mid ahaa majaalistooda falaasifada iyo aqoon-yahanku ay isugu iman jireen. Waxaa laga doodi jiray oo soo dhowaatayba haweenayda ruuxda ku jirtaay ma la mid tahay ruuxda ninka ku jirta? Dadka waxay noo sheegaya u fiirso culimadoodii aqoon-yahanku dadkay taariikhda ka haystaan waxay isweydiin jireen naagta ruuxda ku jirta ma ruux bini aadanba oo la mida ruuxda ninka ku jirta? Sal mid maaha. Aakhirkii waxay niqaashkii ku soo gebagabeeyeen ruuxda ninka ku jirta la mid maaha, wayna ka hooseysa.
Bikaiir bay weliba ka hooseysaa wey. Romaaniyiinta iyo qolyihii markaa ay dee diinta ka dhaxleen ee iyagana Yurubtan un ahaa, waxay yani waxa weeyaan sharcigooda ku jirtay in ninku naagtiisa yani waxa weeye iibin karo, ninku naagtiisa inuu iibin karo, hadduu doonana yani waxa weeyaan inuu ilmaha ay dhashayba dafiri karo. Waxaa ka mid ahayd qoladii Griiga la odhan jiray, yani waxa weeyaan naagta inaan wax dhaxla la siiyo, haba yaraatee aanay waxba ku lahaanin. Hindida iyaga caadaadkooda waxaa ka mid ahaa in gabadha haddii ninkeedu dhinto, dee waa kuwanoo dadka way gubaan, qofka dhintay way gubaan, naagtana waa lala gubi jiray, sababtoo xaqa uma laha inay dabadii noolaato, halala gubo. Carab haddaynu ka hadallo, iyada qur-aankaaba in badan ka warramay oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay iska dhaaftan nool ee soconaysa ee xataa markay u dhalato waxa ku dhici jiray: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib. Yacni haddiiba ninka loo sheego inay inani u dhalatay oo gabadhu dhalay, yacni wejigiisaa madoobaan jiray, markaasaa deetana dadku iska qarin jiray, yatawaaraa min alqowm, wuu dhuuman jiray, min suu'i maa bushira bihi, waxaa loogu bishaareeyey darteed ayuu u dhuuman jiray si aan cidiba u arag wey. Muxuu ka fikiri jiray? Ayumsikuhu calaa huuni, miyuu haysan doonaa talow oo dullinimo iyo ceeb ayuu qarsan doonaa oo uu hagoogan doonaa, mise yani waxa weeyaan am yadusuhu fi turaab, mise ciiddu ku qarin doonaa, ciidda ayuu ku xabaali doonaa, taa unbuu ku tallami jiray wey. Miyaad haysataa oo dadku ha ku xeebeeyaan oo waxay doonaan ha ku yidhaahdaan waad qarsataa oo dadka uma sheegtid, mise waad iska aastaa? Yani fikirkiisu taasunbu ahaa. Yani waxay ahayd Carab gabadhu markay dhalato mid loo arko inay reerka ceeb u soo jiidayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala qaanuun buu ka dejiyey, uu leeyahay qof kasta oo inaan u dhalay yani waxa weeye xabaala in aakhira Ilahi subxana wa tacaala ku xukmi doono. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa la isweydiin doonaa ilmaha dhashay ee la xabaalay ee la nolol aasay, waxaa la weydiin doonaa qofka biayi danbin qutilat ayaa la weydiin doonaa. Waaye sidoo kale gabadhu Carab marka la yidhaahdo waa la dhexli jiray, iyaduna waxbay dhexli jiray, manaa waa la dhexli jiray, xoolahay la mid ahayd oo ninka yani waxa weeyaan hadduu dhinto dadka ugu xigo unbaa naagtaana dhexli jiray, hadday inay qabaan doonaan, hadday inay iibiyaan doonaan, hadday inay yani waxa weeyaan dad kale maxaan ku dhahdaa ka ee saasoo kale u dhisaan doonaan, iyagaa iska lahaa wey. Baana waxay la mid ahayd looda iyo geela iyo adhiga la dhaxlayo unbay gabadhu la mid ahayd. Gabadha laga dhinto saasunbay ahayd. Xorna umay ahayn qofku haddii yani gabadha haddii laga dhinto inay cidday doonto guursato. Walidaalika innaga lafteenna waxbay naga soo gaadhay arrintaas, oo waxa weeyaan gabadha laga dhintay kaanamaa inay dhaxalka reerka oo waxa la dhaxlaya ay ka mid tahay ayay dad badan u aaminsan yihiin. Ma diidanin, yani waxa weeyaan reerku hadday yani gabadhu hadday reerkan dee ninku ka dhashay dee u dhiganta oo u kufa oo ay raalli ku tahay hadday joogto inay guursato oo carruurtani dee ay ilmaadeer noqdaan, yani waxa weeyaan lama diidana, laakiin waa in la ogaadaa yani waxa gabadhaas inay ninka ay guursatay dhintay xorna tahay, cidday doontana ay guursan karto, laguma khasbi karo, walaa in adeer baan lagu khasbi karin, walaa yani waxa weye cid kale lagu khasbi karin, xaq looma laha, islaamkana kuma jirto. Waa caado jaahiliya oo ka timiday yani waxa weeye dadkaas weeye. Waay waxaa jiri jiray noocyo fara badan oo runtii marka caadaadka Carabta laga hadlayo, ninku hadduu doono naagtiisa nin kale u bedeli jiray, nikaaxulbedel macruuf bu ahaa yani waxa weye qabla alislaam, inaad naagtaada tidhahdo markaad ka yardaasho abalarado hebel u teg, naagtiisaa yara jeclaaday, isaguna naagtayda yani naagta ay soo bedelo, deetana aad kala bedelataanba. Ma hiya alxurma? Islaamku maanu xor ahay? Miyaan xorriyad lahay? Miyaanu isagu sidaas yani waxa weeyaan sida xoolaha loo kala bedelaya waa la kala bedelan jiray wey.
Waxaas waxay ahaayeen dhaqanno iyo yani waxa weeyaan xeerar ay dad ku dhaqmi jireen oo lama taabtaan. Haddaynu xagga diimaha nimaado, ee diinta yahuudiyada ee munxarifka ah waxaa ka mid ahayd haweeneydu hadday xayd leedahay magaaladaba waa laga saari jiray. Reerkanay ku xayday soo maaha, kuul baa looga dhisayaa reerka duleedkiisa, halkaasay ku jiraysaa ilaa inta dhiigu ka socda buy. Sababtoo ah waxay u qabeen hadday qof taabato inay nijaasaynayso, hadday qof taabato inay nijaasaynayso, waanay ka fogaan jireen wey. Amaa nasraaniyada iyo diinta markaa nasaarada ee munxarifka ah, ayadana waxbay u qabeen naagtu inay tahay baabun min abwaabi shaytaan, albaab albaabada shaytaanka ka mid oo shaytaanku ka soo galaba. Sidaa darteed waa in la xidhaaba, iska joojiyaa. Waxaa u arki jiray markaa kuwooda diinta leh ee cibaadaysanaya ee le Ilaahay baan u dhowaanaynaa inaanay naagaba aragba, naag inaanay arag oo aanay guursan oo aanay waxba weydiinin oo ay ka fogaadaan wey. Waxay ilaaween kuwii dhalay, kuwii la dhashay, waxaan inay naaga ahaayeen, bannaankaasay u baxeen. Waayo ilaa la sheega xataa boqoradoodii nasaarada, qoladan kiristaanka ah, ee boqorkii Henry la odhan jiray, Henry Thamin ama boqorkii Henry sideedaad, wuxuu ka mamnuucay kitaabka Injiil la yidhaahdo inay naagtu far saarto, inay taabataba, waayo waa nijaasinaysaa. Waanay ka doodi jireen ilaa baryo dhow oo yani waxa weeyaan yani qarnigan maxaan ku dhammaaday, qarnigii ka horreeyey ee qarnigii 19aad ayay xataa ka doodi jireen masiixiyiintu naagtu xaq ma u leedahay kitaabka muqadaska ah inay taabato. Hadda dadka ku abtirsanaya Maryam baa ka mid ah oy diintaba u nisbaynayaan, haddana waxay leeyihiin haweenaydu inay kitaabka muqadaskaa taabataa xaq ma u leedahay. Aakhirkii waxaa la isla gaadhay waa nijaasa yaani u dhawaana, waa dumar oo dhan. Yani halkaasay gaarsiiyeen hadday qolo diin haysato noqoto iyo hadday qolo dhaqan haysato noqotoba ummadihii islaamka ka horreeyey. Ama islaamku yani waxa weeyaan waxaasoo dhan yani waxa weeyaan uu ka fogaya, waa diin xaqa oo ka timid Allah subxaanahu wa tacaala. Cid walba halkii munaasabka ku ahayd ayaana dhigaysaa. Marka yani waxa weeyaan wuxuu u qabtay islaamku dumarka waa inuu ogaado qof kasta oo muslima, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, yani waxa weeyaan islaamku inuu yahay cidda keliya ee haweenka xuquuqdeeda siisay ee insaaniyadeeda u soo celisay. Waayo wuxuu ka yimid min Allahi subxaanahu wa tacaala alladii khalaqa aldakara waaluntha. Ilaahay ragga iyo dumarkaba abuuray baa soo dejiyey. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala isaga cadaaladda hayuu yidhi. Cadaaladdu kama imanaysa bari, kama imanaysa galbeed, kama imanaysa yani waxa weeyaan ururo gaala ah, waxay ka imanaysaa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa cadaaladii yani waxa weeyaan noo sheegay, kiisa inaynu qaadanno ayaanan ku amrannahay haddaan nahay dad muslimiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay horta asal ahaan inaan ragga iyo dumarku isku mid yihiin. Yani waxa weeyaan waxdat lasli waalmansha ayaa islaamku taqriiriyey, in meel keliya laga wada yimi oo Ilaahay dadkan wada abuuray rag iyo dumarba. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay saasuu yidhi subxana wa tacala, rag iyo dumar baan idinka abuuray buu yidhi Alla subxana wa tacaala, lab iyo dhidig baan idinka abuuray buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan katiira wa nisa'a. Ilahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Qodobka labaad, waxdatun fi lcamal wa waxdatun fi ljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa uu ina amray camalka inaan si isku mida u qabanno, shaqada aynu qabanayno si isku midana inaga doonaya, abaalmarintana si isku mida baynu helaynaa, lama kala saaray oo lama odhan markuu ninku salaad tukado 50 buu ka helayaa, naagtuna 25 bay helaysaa, meesha ma jirto. Camalka aynu qabanayno sibaa laynooga wada rabaa, abaalmarinteedana sibaynu wada helaynaa.
Ilahi wuxuu leeyahy: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakari wa untha bacdukum min bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma dayacayo cid shaqaysata oo camal qabata oo idinka mida, rag iyo dumar midkaa doontaan ba ahaa, camalkooda la dayici maayo, waayo barkiinba barka kale ayuu ka yimi. Dabadeetana waxa Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheegay ama diinta islaamku ay sugtay, yani waxa weeyaan ahliyatu fi tasarufi wa tamalluk, in yani ragga iyo dumarkuba ay isku mid yihiin xagga yeelashada ay shay yeelanayaan iyo shayga ay leeyihiin siday ugu tasarufayaan oo ay u maamulanayaan, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu labadaba siiyo. Oo lama odhan waxa naagtu leedahay ninkunbaa ku tasarufi karaa, naagtu iyadu yani waxa weeyaan xoolahay ka mid tahay laleeyahay, islaamka kuma jirto. Walidaalika haddii gabadhu ay shaqaysato oo ay hanti yeelato, hantideeda iyada iskale. Ninku inuu yidhahdo anaa ku qabo, aniga xoolaha kaa qaadanaya, ama anigaa ku fasaxay oo ku yidhi shaqaysa ee shaqadaadii bar baan ku leeyahay, meesha ma taali wey. Lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabna, buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Raggu waxay shaqaysteen yani waxba iyaga iskale, nasiibkooday leeyihin, dumarkuna waa saasoo kale wey. Waaye deetana islaamku waxa uu ilaaliyey haweenka iyagoo ilana, iyagoo zawjo ah, iyagoo hooye ah, inta waa la ilaaliyey. Iyadoo inana maxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku magacaabay inay tahay nicmo iyo deeq Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala ciduu doono, weliba dumarkaa la soo horreysiiyey. U fiirso, dumarka ayaa la soo horreysiiyey, waayo caadada jaahiliga laynaga saaraya inay wuxuu nicmo tahay baa Ilaahay noo sheegaya. Hadduu qofku nicmada Ilaahay ku saluugo ama uu xumaan ku abaalgudana, ciqaabkii Ilahay inuu yaallaa laynoo sheegay. Yahabu liman yashaau dukuuran lama odhan marka hore, inaatan baa Ilahay yihi subxana wa taala. Wayahabu liman yashaau dukuur, ciddii la doonana Ilahay wuuba iskugu daraa waaye. Laakiin jaahiliinta ama muslimiin ha ahaadaan ama keyrkood ha ahaadaan, yani waxa weeye waaqicaynu ku jiro waxaynu dareemaynaa in wax badan oo islaamka ka baxsan ay dadka ku jiraan. Oo ninka haddii inan u dhasho waxa laga yaabaa inuu farxo, haddii inan u dhalatana inuu yani waxa weeyaan karaahiyeyso. Mar walba in inamada la jeceliya, hataa ilaa dumarkii la siiyey oo naagtii xataa naagta ahayd ama hooyadii dhashay ee inanta dhashay ama tii sadada u ahayd ee iyaduba naagta ahayd ayaa laga yaabaa haddii inantu saddex hablood isku xijisiisa inay yani waxa weeyaan ka xumaato. Adduunka halkaas ugu daran wey, qof isagu wuxuu ahaa nacay warkan isaga ninka ah ee lagu gargaaro ama yani cudud iyo wax dee raadinaya haba fikra, laakiin islaantii baa lafteedii baa ayaa ku raacday fikirkii khaldanaa ee ay qabeen raggu ku raacday. Taasina waa doqonnimo. Dayaa bixiya waxaa Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Maanta mayada hayso halkan ku samaysa laa. Nin la odhan jiray Abu Xamsa oo carabtii ka mid ah ayaynan u dhalatay baa la yidhi, malaa dee uu markii buu yaro duday, islaan kaluu lahaa, islaantii buu iska tegey. Dabeetana islaantiibaa ayaa inanteedii iyadoo ciyaarsiinaysa ayay marka geeraar bay marka tirisay: maa liabi Xamsata laa yaatiina yadallu fi lbeyti aladii yaliina qadbaana anlaa nalida albaniina tallaahi maa daaka fii aydiina wainamaa na'khudu maa uctiina wanaxnu kaalardi lizaariciina nanbutu maa qad zaracuuhu fiina. Gabadhaas maxay tiri? Maxaa ku dhacay bay tiri odaygii Abi Xamsi noogu iman laayay oo guriga nagu xiga un habeen walba ugu hooyanaya, isagoo ka cadhaysan inaan inama dhali weynay ayuu ka cadhaysan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay arrintaas gacanta nooguma jirta. Tallaahi maa daaka fii aydiina, gacmaha iyaga kuma jirto. Waayo inantu hadday iyaduba maxaan ku cuqdadan la qaadsiiyey hadday awoodi karayso, waxaa laga yaabaa inaanay weligeed baynan dhasheen. Haddii iyada taladu gacanta ugu jirto, yani waxa weye mar walba inan bay dhali lahay. Waxa laga dhaadhiciyey wey dee sunnaha Ilaahayna noocaa maaha. Haddii inaga laynoo dhiibi lahaa caalamkuba ma jireen, soo maa hadda ila waxa Ilaahay wuxuu ugu talagalay ragga iyo dumarkan jiritaankooda ayaa dunidaniba ku xidhan tahay. Haddii la waayo rag midhan isku soo hadhaan, xaggee markaa ay adduunku ka baxayaan? 60 sano baa loo qabanayaa dee gebigoodaba, khalaas, dunida waa soo xidhmaysa. Marka Arrintaasi fara nooguma jirtay tiri. Wa innamaa na'khudu maa uctiina, annagu waxaan qaadanaa uun oo aan qaabilnaa wixii lanoo dhiibo. Wa naxnu kal ardi lizaariciina, annagu waxaan nahay bay tiri sidii dhulkii niman dadka beeranaya ay shinnida ku ridayeen, shinnidaa lanagu ridu baanan soo celinaa. Nambutu maa qad zaracuuhu fiina, waxaan biqlinaa uun wixii ay nagu beereen, ayay tiri gabadhii. Odaygii marka dee waa la qanciyey, waa buuralo way isku xigaanoo isaguna u maqlaya. Uu ku soo noqday baa la yidhi, intuu islaantii madaxa ka dhunkaday iyo inanteediiba ayuu arrintiina faraha ka qaaday oo sidiibu markaa mucaamaladii uu ku hagaajiyey buy. Waayo marka waxaan leenahay haweenaydu dembi ma laha, Ilaahay baa bixiya waxa gacanta Allahna ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Deetana markuu Ilaahay ku tilmaamay in haweenku ay nicmo yihiin oo deeq Ilaahay yihiin oo hibe Ilaahay ay yihiin, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli gaara ayuu kusii bixiyey weliba. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man caala jaariyatayn, ninka laba hablood koriya, xataa tabluqa, ilaa intay qaangaadhayaan, kuntu ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, aniga iyo isagu jannada daris baan ku noqonaynaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fardhaxada iyo murdisada ayuu isku xijisiiyey, intuu isku lamaanaysay buu yidhi labadaasi siday isugu dhegsan yihiin baan jannada isugu dhegsanaanaya. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam sugay oo uu caddeeyey in si isku mid a yani waxa weeyaan wax loogu qaybiyo oo aan loo kala fadila. Carruurtaada markaad wax siinayso, rag iyo dumar inaanad u kala eegine, inaad si isku mida wax u siiso. Saawuu bayna awlaadikum fi lcadiya, carruurtiinna wax siinta ku sima, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walow kuntu mufadilan, haddaan cid fadili lahaa, walow kuntu mufadilan axadan, haddaan cid fadili lahaa, la fadaltu nisaa, haweenkaa fadili lahaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkeenii risaalada inoo waday ee aynu tawxiidka aynu isaga u marayno, aynu jannada ku gelayno. Wax fudud maaha wey. Islaamku wuxuu ilaaliyey haweenaydu iyadoo zawjo ah, waa la karaameeyey. Waxaa lagu karaameeyey yani waxa weeyaan in la tixgeliyo oo marka hore la guursanayaba aan la khasbin, iyada in mudnaanta la siiyo. Awliyada ama dadka weliga u ah gabadha iyaga yani waxa iyadaa idanka laga qaadanaya. Laa tunkaxu alayimu xataa tusta'ma, walaa tuzawaju lbikru xataa tusta'dan. Lama guurinayo gabadha carmalida ah ilaa laga amar qaatay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hebel baan kuu dhisaynaa iyo diyaar moo tahay? Haa, fadal, waa la socodsiinaya. Maya, diyaaru ma ihi, waa la joojinaya, amarkeeda la qaadanaya. Walaa tuzawaju lbikru xataa tusta'dan, gabadha bikradaana lama guurinayo ilaa laga idan qaatay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tan carmalida waa ka yaran adagtaho, iyada waxa weeyaan amar baa laga sugaya, haa inay tidhaahdo way ku dhawaaqdo. Laakiin gabadha bikradda ah way xishoonaysaayo, waa lagu dhisaya iyo nin baa lagu siinaya iyo waad guursanaysaa iyo rag baad sarkaysaa, waxaasoo dhan bay ka khajilaysaa. Saa darteed weliba dee marka waalidiinteedii iyo dadkii waaweynaaye xilka ku lahaa ay la joogaan, marka iyada idankeeda lagu qancayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka idankeeda muxuu noqonayaa baa la yidhi o an taskuta wey, waa inay aamusto. Hadday ka aamusto, yani waxa weeyaan aamusitaanku yani waxa weeyaan waxa weeye horta sidiisa marna diidmana wuu noqdaa, aqbalaadna wuu noqdaa. Waad aragtee marka la codaynayo o kaleeto, qoladaasi way codeeyeen haba yidhahdeen, qoladaasna ma yidhahdeen. Qolada ka aamustay waa qola wax kala arjixila. Marka aamusitaanka laftiisa culimada islaamku waxay leeyihiin waxaa la eegayaa dareenkeeda. Hadday oydo oo gabadhii murug iyo oohin iyo laga dareemo markaa shucuur diidma ah, wuxuu noqonaya markaa yani waxa weeyaan waa la tixgelinaya. Hadii laakiin laga dareemo khajilaad iyo nuuc yani waxa weya yar xishoodaho ay arrinta ka yar xishoonayso, waa markaa aamuskeeda la qiimaynayo. Islaamku waxa uu yani waxa weeyaan ilaaliyey haweenaydu iyadoo zawjo ah oo la qabo. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta waxa ugu iimaan badan oo iimaankiisu ugu kaamilsan yahay qofka ugu akhlaaq wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa haddaba idinku wanaagsanina waa kuwa dumarkooda ugu wanaagsan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii iyadoo ah ayaa haweenaydii la qiimeeyey oo hooye ah Oo maxaa la yidhi ninkii u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kuli, yaa rasuul Allah, yacni waxa weeyaan yaa ugu xaq leh saaxiibnimadayda, oo macnaha waxa weeyaan aniga waxqabadkayga iyo taakuladayda iyo gacasiistayda iyo maxabadayda bini aadamka yaa ugu xaq mudan, yaa ugu leh, yaa u leh? Nebigu wuxuuhi hooyada. Yaa ku xiga? Haddana hooyada. Yaa ku xiga? Haddana hooyada. Markii afraad baa wuxuu yihi aabbaha. Marka maxaa la siiyey? Yani waxa weeyaan 75%, 75% maxabadaada inay hooyadaadu leedahay buu qiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. 25 baa loo soo reebay aabbihii, dadkii kalena waaba kasii dambeeya marayo. Halkaasuu islaamku gaadhsiiyey. Qofka halkaa la gaadhsiiye martabadaa Ilaahay dhigay ee qiimaha loo yeelay, in tacaddi lagula kaco ama waxaanay mudnayn lagula kaco, yani wax way islaamku ma ogola. Bale waxa laga dhigay hooyada yani waxa weeyaan wanaagsan in jannaduba ay ku jirto, yani waxa weeyaan iyada waxuqabadkeeda iyo yani waxa weeyaan iyadoo markaas la taakuleeyo. Nin baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa can camalin yadkhuluhu ljanna, yudkhilnii aljanna, camal ii sheegi buu yidhi aan jannada ku gala rasuulka Ilaahay. Markaasaa nebigu waxaa ku yidhi alaka ummun, hooye maad leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Ilzimhaa fa ina aljannata taxta qadamiha, iyada un la joog buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannaduba cagaheeda hoostooda ayay ku jirtaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tuktabu liman dalla liummihi wa bara biha. Maxaa loo qorayaa marka? Jannadaa hoosteeda ayay, cagaheeda hoosteeda, hoostooda ayay jannada ku jirtaa, waxaana la siinayaa jannada qofka isku dulleeya hooyadii oo u baarinimo sameeyey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ikhwaani, dii islaamku halkaa gaadhsiiyey oo meeqaamkaa la gaadhsiiyey oo dumarkii markaas yani waxa weeye qiimaha loo yeelay, waxaa jira waxyaabaha dhanna ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha marka ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin waa meelaha laga yaabo cadowga islaamku inuu ka soo galo inuu dadka ka tashwiishiyo oo dadkii muslimiinta ahaa uu markaas yani jahliga ka haysta diintooda darteed inuu marka dacaayad uga sameeyo. Dad fara badan in jahligooda dartood inay yani waxa weeyaan waxaa qaataan oo ama ay is yidhaahdaan waxaas malaha yani waxa weeyaan waxbaa ka jira ayaa laga yaabaa, oo deetana sida ay ku fidnoobaan oo ay ku halaagsamaan. Wey furuuqda marka islaamku sheegay oo yani waxa weeyaan ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin ma aha runtii wax haweenka wax u dhimaya. Taa horta wayn ogaado, way yaraatee wax islaamku wax haweenka wax u dhimaya islaamku kuma kicin, wax nusaan oo ku imanayaana ma jiraan. Cadaaladdii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana noocaas u kala saartay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dhaxalka. Dhaxalka lidakari mithlu xadi lunhayayn ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laga yaabo gaaladu inay yidhahdaan maxaa raggana intaa loo siiyey, dumarkana intaa loo siiyey? Xuquuqdii maaliga ahayd ayay ka soo galeen oo ay leeyihiin dee xuquuqdii maaligii baa lagu kala saaray. Arrinta noocaas oo kale ah yani waxa weeyaan maxaa loo simi waayey? Marka haddaynu taa ka jawaabno, waxa weeye islaamku sidiisaba haweenka wuxuu ka dhigay qaar la kafaalo qaado, waxoodaba yani waxa weeye waa la kafaalo qaaday, hadday hooyo tahay, hadday zawjo tahay, hadday walaal tahay, waa makfuula. Qadiyad iqtisaadiya Ilaahay ma basaarin ba iyaga. Waxay leeyihiin way iska leeyihiin, way haystaan, hadday dhaxashay way haysanaysaa, laakiin yani waxa weeyaan cid kalea Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddii masaariiftooda iyo aradbeelkooda iyo hoygoodaba Ilahay saaray subxaana wa tacala. Rag baa la saaray oo la yidhi rafaadoo dadaala, aabbihiin baa dadaalka loo soo saaray. Waaye tusaale aynu soo qaadanno, nin maca inan iyo inan ayaa waalidkoodii dhintay, xooluhu ka tegayna waxayba ahaydba $3,000 ka soo qaada. Lidakari mithlu xadi lunhayayn baa la yidhi, 2,000 ninkii baa la siiyey, kunna gabadhii baa la siiyey.
Ninkii maxaa la saaray? Ninkii waxaa la saaray labada kun baad qaadatay, laakiin gabadha adigaa masaarifaynayo ilaa intay guursanayso, adigaa masaarifteeda lagu leeyahay. Waa sharci wey. Iyadoo ha iska bixisa iyo iyadaa lacagta intaasa iyadba qaadatay ha bixiso, sharciga maaha. Isagaa masaarifta bixinaya, labada kun buu ka bixinaya. Goormay guursan doontaa, goormay reer yeelan doontaa, goormaa lagala wareegi doonaa, qayb qaybkay ku xidhanta. Kow, dhaxalkeeda iyadoo waxba kama bixinayso, waa la guursaday, isagiina uu guursaday, ka soo qaad iyadoo kunkeedii wuu guntay, idinkama qaadanayso. Weliba meher baa loogu daray, masaariif baa loogu daray, guri baa la dejiyey, yani waxa weeyaan aradbeelkeedii baa la kafaalo qaaday. Xabad lama weydiinayo. Ama ha sadaqadaysato, ama baayaxshar ha ku gasho, ama sheer ha ku darsato, meeshay doonta ha geystay, kunkeedii iyada waa u saafi wey. Ninkiina maxaa laga rabaa? Horta meherkay bixi, kow. Gabadhanaad guursatay reer deji, laba. Masaariifteeda kafaalo qaad, saddex. Yani waxa weeyaan qolihii ku shaqeede wax laga yaabaa, yani waxa weeyaan labadaa kunkeeda iyadoon waxba laga taabanin, labadii kun bayna meesha ka baxay. Hada cadaalad. Yani waxa weeyaan waa tusaale kooban wey. Waxaa laga yaabaa qadiyadda dalaaq oo kale inay yidhahdaan maxaa ragga iyo dumarku ay isku mid u noqon waayo, naagtuna hadday doonto ay odhan weyda, hadday ninka garan weyda ay odhan weyda waan ku furay, ninkuna odhan waayo, yani labada mid isku mid maxaa looga dhigi waayo? Isla qadiyadaas lafteeda islaamku waxaynu nidhi haweeneyda waa la kafaalo qaado masaariifteedii iyo wixeed oo dhan, yani rag baa masaariifteedii wixii oo dhan Ilaahi subxaana watacaala u saaray. Haddii marka gabadhu arrinta loo dhiibo, waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo dee masaariiftaba ka uruso, ninkani $1000 buu ku meheriyey, aroorta bay fur bay leedahay, haye kunkeedina waa qaadanaysa, berina ku kale guursato haddana waan ku furay bay leedahay. Marka waran miyaa baa xushari noqonay? Laakiin ninkii muxuu ka baqayaa? Intaasoo lacagaa kaa bixi doonta, intaasoo yani waxa weeyaan xisaaba lagugu yeelan doonaa. Qofkii xitaa dhaqaalaan inuu fikiro oo aanu ku degdegin baa dhaca. Waxa kaloo dhaca dumarka sidoodaba Ilahay wuxuu ku abuuray caatifo, yani waxa la yidhahdo rationalka iyo waxa la yidhahdo emotionka ama caqliyadda iyo waxa la yidhahdo dareenka. Dumarka dareenka ka xoog badan, halka ragga caqligu ku xoog badan yahay. Waana Ilaahay subxana wa tacala qaybu qaybiyey, sababtoo ah Ilahay koonka wuxuu ugu talagalay inay isku dheeli tirmaan caqliga iyo dareenka ama caatifada waxa la yidhahdo. Markay isku dheeli tirmaan si fiican iskula jaan qaadaanna waa markay ugu fiican tahay. Waayo had iyo jeer ala hadduu qofku caqli uun ku fikiro, uu caqliyadu wax kasta uu ka joogsana waxba qaban maayo. Hadduu qofku caatifi noqdana waxaa laga yaabaa inuu boqolaal gebi ka boodo. Inay markaa labada isku dheeli tirmaan ayaa muhiima. Marka dumarka waxaa loo badiyay caatifada, sababtoo ah dee waa rabatulbeyt, carruurtii baa ku kaajaysa, way caayayaan, way xanuunsanayaan, dhibaatooyin baa ku dhacaya. Marka in caatifadooda la xoojiyo Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddii haddaba caatifigaa laynoogu dhiibi lahaa dalaaqa ka waran, waad ogtihiin, yani waxa weye nin kastoo reer lagu garanaya, laakiin intaasoo jeer bay weydiisatay fur. Mar kasta wax la isku qabto, bilaala yar haddii la isku qabto waxay leedahay waa nin ma jeclida ama daniga malihide, sii daa aniga warqadayda isii. Haddii lagugu dhiibi lahaa ka waran, haddii lagugu dhiibi lahaa iyadu ay hayn lahayd, xaq u yeelan lahayd in la yidhahdo adiguna haddaad doonto waad furi kartaa, dee waxa weeyaan lama wada joogto hor lama arkay. Marka yani waxa weeyaan taasna waa macruuf. Islaamku markuu eegayo iskama eego oo Ilaahay baa waxan wada, Ilaahay dadkan isagaa abuuray, isagaana garanaya, isagaa markaa yani waxa weeyaan nidaamkan u dejiyey. Waani marka runtii ma soo koobi karno, hal qadiyadunbaan kusoo koobi lahaa, qadiyadaas oo ah qadiyadda xukunka, oo runtii waktigiina inaga dhacay, qadiyadda aada u ballaarhana, qadiyadda xukunka iyo manaasibta. Yani waxa weeyaan islaamku in haweenka loo dhiibo ma ogola. Manaasib ay rag u taliso oo ay xukunto oo ay caynkaas lama ogolo. Sababta loo diidayna Ilaahay subxaana wa tacaala biyada uu abuuray ee loogu talagalay ayaan qaabilay, maaha nuqsaan wey. Shaygu haddii shaygii loogu talagalay laga duwo ayuunbaa meelka dhacu imanaya, laakiin meeshii loogu talagalay loo abuuray hadduu ku wajahan yahay meelka dhac maaha, shaqadiisu qabanayaa wey. Imka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray xubno kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Carabka aynu ka hadlayno, hadalkaa iyo balaaqadaa iyo arrintaas ayuu inoo wadaa. Gacmuhu waxbay noo qabanayaan, yacni dhaguhu waxbaynu ku maqlaynaa, yani mid walba shaqadiisuubuu hayaa. Laakiin hadduu shaqadiisa ka gudbo ka waran?
Yani waxa weye dabada aynu ka saxaroonayna hadday joojiso saxaradeeda ka waran, waa la noolaanaya? Waa maya wey. Hadday laakiin shaqadeedii u qabanayso ma ceeb ah? Ceeb maaha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala kunku markuu abuurayay isagaa nooca u dejiyey. Rasuulkuna wuxuu ahaa mucabir inooga cabiraya nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala, yani waxa weye diintiisa dadkana soo gaarsiinaya. Isagaana inagu yidhi: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Isagaa inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee ceebaha iyo fadeexadaha ka soo hoydana waa la ogyahay. Ceebaha iyo fadeexadaha ka soo hoyday waa la ogyahay. Dadkeennii yani waxa weeyaan warigii hore waxaynu haysanay shuuciyadda iyo qolyihii islaamaha dhalmadayskaa soo saari jiray ee anuuminaha iyo meelaha isugu geyn jiray ee saqda dhexe islaamtu ay ninkeeda kusoo garaacaysa. Iminka hablo yaryar baa la saaraya. Dimuqraadiyaddu waxay keentay in hablo yaryar laga saaray reerahooda. Afsha idaa ka foolxun wey. Dee islaamo waaweyn oo yani gulwadayaal iyo maxay iyo caynkaas ay qoladaasi ku shaqaysan jireen, kuwana hablo yaryar ba inay ku shaqaystaan halkay gaadhsiiyeenna waa la ogyahay. Fadeexad yani waxa weeyaan marba inta soo baxaysa waa la garanaya. Maalin dhaweyd waad maqlaysay mar marinaya idaacadda BBC-da, lacag weliba la yidhi asal ahaan muslim bay ahayd, dowladda Faransiiska ee meel wasiiri wax ka ahayd, 7 nin bay la saaxiib ahayd baa layidhi, 7 nin. Markaasay ilmo yaray dhashana ku sheegatay nin maalqabeen oo yani waxa weeye ma dhegaysanaysay maan filaya arrintaas. Laa faa'iida. Yani waxa weeyaan maxaa guul laga gaadhaya? Low haddii mansabkaa nin la dhigi lahaa nin ka shaqayn lahaa, fadeexadda intaa la igama iman lahay. Maxayse ku hayaan? Waxaan leenahay marka yani waxa weye waa takhdiid yani ka dambayso asahyuuniya, xataa kuwan masiixiyiinta iyo qolyaan calmaaniyiinta iyo maadiyiinta reer galbeedku waa xoolo lagu adeegto wey. Waa loo yeedhiyaa waxan wixii loo yeedhiyey ee qashinka ahaa ee iyaguba ay dabadhaqaaqa ku ahaayeen baan inaguna sii daba joogna. Oo dadkii muslimiinta ahaa maalinba la leeyahay haddaad baarlamaanka intaa ka dhigi weydaan oo dumara, yani waxa weeyaan caynkaas la leeyahay wey. Wax iraadada dadka ku yimi maaha cidnama, yani waxa weeyaan dadka muslimiinta oo dhan way garanayaan, xataa dadka aan iyagu diin ahaan aqoontaba u lahayn ee iska caamadii iyo magaca uu ku jiraay way garanayaan waxan inaanay wax fiican ahayn, laakiin in lagu khasbayo ogyihin. Maxaa kugu khasbaya? Laakiin Allah subxaana wa tacaala kownkan isaga iskale, gacanta Maraykanna kuma jiro, gacanta United Nationkana kuma jiro, gacanta cid kalena kuma jiro. Kownka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Inaad diintaada u dhimato oo diintaada yani waxa weeye Ilaahay kula kulantana wax ka qaalisani ma jiro. Marka dadku inay diintooda u noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso way garanayaan, oo yani waxa weeyaan cid kasta way og tahay inaan faa'iido lagu gaadhaynin islaam gurigeedii laga soo saaray oo la yidhi yani waxa weeye waxaasaa tahay iyo caynkaasaa tahay iyo sidaasaa tahay, inaan guul lagu gaadhayn waa la garanaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka mamlaka loo abuuray, boqortooye iyo kursi weyn baa Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala, raggana kuraas baa Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Wala walba markaa inay teeda ku qancaan ayaa loo baahanyay, laakiin aanay daba maxaan ku rahdaa ku milmin qadaayaadka ay ka dambeeyeen yuhuudda iyo yani atbaacdooda alsahyuuniyat alcaalamiya. Maxaa brotokoolaadkooda ka mid ah? Waxaa jira kitaab la qoray qarnigii 19aad, xilligii yuhuuddu ay dhulka isku fidinayeen. Brotokoolaad baa la yidhaha, waa nidaam iyo brotocool ay u dejiyeen inay dunida ku qabsadaan, khaasatan dunida muslim. Kitaabkaas berigii hore sir buu ahaa, lama arki jirin, laakiin iminka waa la daabacaa. Sababtaa waxaa la ogaaday muslimiinta inay qalfoof yihiin, macnaba aanay lahayn, maalinba wixii la doono loo sheegayo, maalinba sidii la doono wax loogu yeedhinayo ayaa la ogaaday. Sidaa darteed kitaabkii berigii hore la qarin jiray ee yani kontrabaanka ahaa hadda waa la daabacaa. Brotokoolaadka xukamaa sahyuun baa la yidhaha. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah yajibu calayna an naksiba almar'a, laazim waxay nagu ah inaan dumarka kasbanno, haweenka waa inaan gacanta ku dhignaa. Fa ayu yowmin maddat ilayna yadaha, maalin alla maalinta ay gabadhu gacanta soo fidiso ee ay gacanteenna ajnabiga ayna salaanto, maalintaa waxaynu ku guulaysanaynaa buu yidhi xaaraan oo dhan. Waxaynu baabi'in doonaa buu yidhi aljeyshu almuntasiriina liddiin, alla wixii diinta u qiiroonayay ee diinta markaa xamaasadda u hayay oo dhanna maalintaasaynu ka adkaanaynaa buu yidhi, maalintaan haweenkooda gacanta qabanay buu ee meeshaan doonna aanu la maro. Waxaa la soo jeediyey markaa wax la yidhaahdo yani waxa weeye dumarka hala xoreeyo, dumarka hala sameeyo, caynkan hala sameeyo. Waayo xorriya Xorriyadda ka maqan ee dumarka yani waxa weeye raadinayaan maxay tahay? Waxay gaadheen yani waxa weeyaan gaalada iyo qolyahan maxaan ku dhahday galbeedka ilaa xad xataa ay yani waxa weeyaan dumarkoodii rafaadka ay ku jiraan iyo cidhiidhiga haysta iyo dhibta haysata iyo qawaaninta loo dejiyo dhibta ay ku hayso waxaan la malayn karayn, la malayn karayn. Waayo adduunka o dhanna waa laga xidhay. Waxaanad haystaan baa ilbaxnimo iyo horumar iyo reer magaalnimaa baa la yidhi. Dadkiina idinkuba idin soo daba socda baasha xajiya. In carababa wuxuu sheekeynaya malaa waddankan la yidhaahdo Australia uu tegey, dabeetana gabadh baa baabuurkii aan raacayay, darawalad baa wadu, gabadh baa wadu, xagga dambaa fadhiiso. Wuxuu yidhi, maxaad ku falaysaa darawalnimada? Markaasaa igu tiri yidhi, waan shaqaysanaya. Oo maanad nin lahayn? Mee waan leeyahay ninka, maxaana yani waxa weeye isna u shaqaystaana waan shaqaystaa. Oo miyaan yani waxa weeye ninku ku masaariifaynayni? Intay soo jeesatay ila yaabtuu yidhi, ma qofbaa qof wax siiya bay ku tiri, qofbaa qof wax siiya. Markaasaa ku yidhi, annaga waddamadayada ragguunbaa mas-uuliyadda hayo, iyagunbaa shaqeeyo, dumarku guryuhunbay joogaan. Gabadhi way iska oyday buuri, inaa guri dhul adduunka wax noocaasoo kale abaa jira isma baanaan lahayn bay. Haddaan heli lahayna yani waxa weeyaan waxaan ku doorsan lahayn mala. Haye, waxaa la doonayaa hadhow in la yidhaahdo ninkoo shaqayso, naagtuna ha shaqaysato. Waxaa laynala rabo marka dumarku inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan oo ay diintooda u soo noqdaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha khusacbalaadka iyo khuraafaadka ayaa loo baahan yahay. Raggana waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada oo haweenkiina karaamadooda ilaaliya. Waxaan wada cararaya ee dumarka hala yani baarlamaanka ha ka qayb galaan oo meel walba ha ka qayb galaan oo raggaa dhex yaacaan oo caynka ha noqdaan, haddana runtii ninna ma ogola in yani inantiisa iyo islaantiisa iyo waxani ay meelaha soo galaan. Wax xaqiiqo jirto. Kuwa ducafada ah iyo kuwa yani waxa weeyaan maangaabka ah ayaa lagu adeegtaa oo naagahooda laga soo hoos saaraa oo habla ay walaalaha yihiin banaanka loo soo saaraa. Waxaa la yidhaha ninkii Qaasim Amiin la odhan jiray, Qaasim Amiin waa nin Masri ahaa, waa raggii yani taxriiru lmar'a caalamulislaami marka la yidhaahdo raggii ku baaqayay wey. Ninbaa saxafiya markaas su-aal weydiiyey oo wuxuu ku yidhaa la yidhi, waar yani waxa weeyaan maxaad gabadhaada kusoo sharaxi weyey? Ninkii wuu naxay buui. Gabadhaada maxaad usoo sharaxi weyday? May buu yidhi, gabadhaydu yani waxa weeyaan taqaaliiddii diintay haysataa buui, weli taqaaliiddii hore ee diinta iyo caynkaas ayay haysataa buui, oo naagtaaduna waa la mid buui, reer qoys diineed bay kasoo jeedaa buui. Ma ogola. Qaasim Amiin waa raggii Masaari baabiiyey wey. Maydaanka taxriirka la yidhaahdo ee hadda lagu mudaharaado, taxriir waxyaabihii ugu mudaaharadyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay qarnigii 19aad, yani waxa weeye bilowgiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, yani waxa weeye nimankaasaa weeyey. Haddana ma ogolayn in inantiisa iyo naagtiisa banaanka loo soo saaro. Haye, imkana eega basaasu. Marka yani waxa weeyaan iyo laynagu ciyaari. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.